Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo anbabaxay magaalada Asmara ee dalka Eritrea.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa waxa uu booqday xarunta dhexe ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo ka hadlay safarkii uu Muqdisho ku tegay hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Ciidamada ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha ammaanka dooriya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay in maamulkiisa uu diyaar garoobo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa.
Israa'iil oo codsatay in wadahadal lagu sii deeyay askarta iyo rayidka ee qabsatay Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal imika noo diyaar garooba qodobadii oo faahfaahsan wadajir duhurnimadan Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu xarunta dhexe ee hay'addu kusoo dhaweeyay hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle uu helinayo Gudoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda kusoo dhaweeyay hogaamiyaha maamulka gumeel gaarka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyahan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha fulinta maamulkaasi, ergey gaarka ah ee gargaarka u qaabilsan hogaamiyaha ayaana kulan la qaatay madaxda Sodma, iyagoona sidoo kale kaga mahad celiyay hogaanka hay'adda gargaarka ay gaarsiiyeen dadka ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee maamulkaasi iyo sidoo kale dhaawacyadii ay kasoo qaadeen. Intaas kadib hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu ka warbixiyey baahiyaha gaarka ee ka taagan deegaanada SSC Khaatumo, isagoona ka codsaday in hay'adda Sodma ay sii wado howlaha gargaar oo weli baahi badan ay u qabaan shacabka halkaasi ku nool. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif oo dhankiis ku ammaanay hay'adda maareynta siday ugu gurmatay shacabka gobolka Sool. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta kusoo dhaweeyay hogaamiyaha, isagoona xusay in wax kastoo karaankooda ay la qaban doonaan.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha naqato xagga caafimaadka ama ha naqato xagga humanitarianka ama ha naqato infrastructureka iyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda Sodma, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga.
Hogaamiyaha maamulka gumeel gaarka ee Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaalada Laascaanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmad ballaaran, isagoona hay'adaha gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabka, isagoona Sodma ugu mahad celiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaah waa mahad iska leh, alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Marka xigta waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Oo uu ugu horeeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen, noogu yeedheen caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, iyo soo dhoweyntii naloo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waa ka cudur daaranayaa soo dhowayntayadii dad fara badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo bannaanka taagnaa baa duruufuhu noo saamixi waaya inaan soo gaadhno. Waa ka raaligelinayaa inaanaan la kulmin dadweynaha noo soo baxay ee muddadana sugayey. Waxaanu joognaa maanta xaruntii dhexe ee hay'adda masiibooyin maareynta masiibooyinka ee Soomaaliyeed. Waxaanu marti u nahay guddoomiyaha hay'adda, mudane Maxamuud Macalin, iyo howlwadeenadii kale ee hay'adda. Waxaanu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka, mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran nagu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay'adda. Xarunta dhexe ee hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada.
Isla wararka Khaatumo ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa ka hadlay safarkii uu Muqdisho ku tagay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa Jimcihii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray wafdi uu horkacaya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo soo dhoweynta ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminayay maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa ku qutumay casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Safarka hogaamiyaha SSC ayaa waxaa ka dhalatay falcelin dhinaca Somaliland ah, iyadoo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi ee ku matala Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa uga hadlay siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka warramay sida uu u arko safarka hogaamiyaha SSC oo Muqdisho uu ku tagay.
Horta annagu wax la yidhaha SSC ma aaminsanin. Waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a, markaa wax micnala ma leh. Waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey, wax alla waxay micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuqato. Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland ay xornimada hor gashay, waxaana kula kulmantay ummadoo wada socota oo baarlamaan leh, ra'iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaaladaas dad shisheeye ah inuu yidhaha waddan kalan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtay gartayo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi wax ma laha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland, iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii si dhaqsa ah ayaan insha Allah ugu soo celin doonaa. Weerar iyo wadahadallo waa lagu qaadaya hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe. Hadday ka bixi waayaan waa lama huraan. Nina ogolaan maayo inuu magaalo ka mid ah inay calan kale ka Taagaan oo xoogasha ay joogaan adduunka meel laga ogolaada ma jirto. Somaliland ma ogolaanayso ka Somaliland dad ogaato nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga saaray Somaliland markaa laga tacadiga. Maantana magaalo magaalada ka mid ah dalka Somaliland ku jiri maayaan dhaqso. Waa la ogyahay dadka jooga, shakhsiyaadka jooga caanka ka ah magaranaysa adduunka waa la ogyahay. Waa la ogyahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka Garowe uu joogaa. Waa la ogyahay in maanta reer ahaan loogu shiraya meesha ilaa shiba laga yimi oo qadiyadii ku jirta siyaasadeed ee ku hadisay saami qaybsi iyo Somaliland loo bedelay dagaal qabaa'il oo qabaa'il ku fadhiisan. Taasna wax cawaaqibo xumay keenaysaa. Magaalada iminka ay ku dabaaldegayaan ay joogaan, haddii qabiil wax isku bedelo joogi maayaan Muqdisho. Haddii qabiil isku bedelo ma joogiyo magaalada inankaa laga hor yimi. Waad ogeyd markii Siyaad Barre la dagaalmayeyba Muqdisho may joogin, waa tii dibadda looga saaray. Marka bahashii qabiil bay bedelayaan. Anu qabiil laakiin ku dagaalami mayne, laakiin dhulkayga waa soo celinaynaa. Laascaanood wax kusoo noqonaysa gacanta Somaliland. War xoog lagama saaray Somaliland, idaa dhexdeeda iskhilaaftay, khilaaf dhexdeedu ahaa waa in loo turiyay maalintii. Waxaa laga baqayay in magaalada Laascaanood si Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo dhulka la dhigo ayaa laga baqayay. Waxaana dadkiinaas wanaag kusoo dhaweeya, u tura kolba way soo wareeyaan. Maalinka khilaaf dhexdiisaa yimid. Waad ogtay inaan reer yare reer yaroo qoryo sitaa inaanu ciidan 32 sane la dhisayay. Ood ogeen wixii ka dhacay markii ay reer Garowe soo weerareen Tukaraq ee aan halkaanu maraynay inaan weligeed dagaal nagama adkaan. Maanta waad arki doontaa inay haystaan iyo in kale magaranaysaa iyo dadka shisheeyaha iyo maamulka Garowe inay haystaan Laascaanood. Anaa kuu sheegi doona insha Allahu taala si dhaqso akhri doonta. Iqariya iqariya iyo arkay arkay iqariya iqariya ka dambaysa. Ayadoo laga tashay Soomaaliya ba ka tashatay. Waxaa 2001 baa la qaaday referendum, 97% baa ku dhuftay. Imise jeer baanu ku dagaalamnay ogaadeen? Laba jeer baa ciidamada Soomaaliya. Imise wixii kala raacay wada ogeed Ethiopia iyo Tigreega, wixii kala raacay wada ogeed Tigreega wixii la baday. Ninna ma ogolaanayo Laascaanood. Wax SSC la yidhaha ma jirto. Magaaladaasay ku leeyihiin wax major ah Somaliland beeshaasi magaaladaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxa ay u ambabaxeen waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea, halkaas oo ay tababaro ku qaadanayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada wadan, kor u qaadidda iskaashiga difaaca amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida amniga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay hirgelinta qorshaha muddada kooban dalka looga sifeynayo Al-Shabaab ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu wakiishay ama uu u xil saaray dardargelinta iyo hagidda halganka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay waddanka Eritrea waxaa lagu wadaa inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki, isagoona kala hadli doono xiriirka labada waddan. Sidoo kale waxa uu booqan doonaa ciidamada halkaas tababar ku qaadan doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa safarka kadib waxaa lagu wadaa in uu dib ugu soo laabto dalka, isagoona dardargelin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa casuumaad ka helay dhigiisa dalka Talyaaniga, waxaana intay ku sugan yihiin magaalada Roma ay kulamo la qaadan doonaan guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Talyaaniga iyo mas'uuliyiin kala duwan oo waddankaasi ka mid ah.
Ciidamada ammaanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maanka dooriya. Mustaf Cali Cadow ayaa mar kale soo jeedinaya.
Ciidamada amniga ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka duuriya. Gaarigan ayaana waxaa loo waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wada shaqeyn dhexmartay laamaha amniga iyo shacabka degmadaasi ayaana sidoo kale waxay suurto gashay in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan gaarigan laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha saldhigga booliiska degmadaasi iyo guddoomiyaha degmada oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in gaarigan loo waday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxay sidoo kale shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ugu mahad celiyeen wada shaqeynta ay la sameeyeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale maamulka degmada. Ugu horreyn mas'uuliyiintii kala duwaneed ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen gaarigan iyo waxyaabaha saarnaa.
Waxaa awalu mahad iskale Allahana abuurtay. Mar labaadna waxaa ammaan mudan ciidankii hawshaan ka soo shaqeeyey oo ebedba hurdayaasha ahay ee maamulkan u shaqaynayey, hay'ad kasta lahay. Waxaa xalayto lagu qabtay xashiishkan horteenna yaalla saddexdan raga Oo soo dhex geliyeen muxuu ahay qudaartaas oo gadaashayda taal, hadday cambe tahay, hadday yaanyo tahay, hadday ma taqaannaa dhangalow tahay, hadday masega tahay, intaba soo wada dhex geliyeen. Waxa waaye waxaaba halis ay gelsheen mugga cuntooyinkii laga keenaya beeralayga ayayba halis gelsheen mar haddiiba xashiish lagu soo dhex qarinaayo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, indhahayaga iyo gacantayada ayaa lagu soo xaqay, ayaa xaqu soo geliyey, waana kuwaan idinkuna markhaati baad nooga tihiin.
Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala marka horeyso. Waxaa kaloo sii mahad celinaynaa hay'adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, ciidanka militariga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan xashiishkan horteena yaallo oo saaray gaarigan qudaarta sido oo leila calaawid ah. Waxaa la soo dhexgeliyey galley, muuskii, dhangalowgii, cambihii loo waday Xamar si loogu gudbiyo Muqdisho, magaalada Muqdisho, loogu qaribo dadka dhalinyarada ay soo kacayso ay magaalada Muqdisho si loogu qaribo. Waxaa waday raggan saddexdaa nin ah. Waxaa gacanta ku soo dhigay hay'adaha amniga, saddexdooda hay'adood, nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga degmada. Waxaan ugu mahad celinaynaa awalow ciidamadaasi gacanta ku soo dhigay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore usuwada dadaalkiina sii labalaaba si ay amniga u sugnaado magaalada Muqdisho, ee mar dambe waxa ugu gudbin degmada Balcad waddo ee loo marsiiyo aysan noqonin daraagiska iyo waxyaabaha maanka dooriyo magaalada Muqdisho loo marsiiyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka shacibka ah ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay muhiimad gaara siin doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejiga labaad. Shacabka ay ugu baaqeen ciidamada ay la shaqeeyaan.
Waxaan bilownay diyaargarow, waxaan bilownay wacyigelin, waxaan bilownay inaan ciidamo diyaarinno, tababar u samayno, qalabayno, una diyaargarowno qorshihii ahaa fayskii labaad ee howlgalka, annaga oo kaashanayno ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha diyaarka u ah inay nagala shaqeeyaan ama naga kaalmeeyaan la dagaalanka argagixisada. Intaba inaan inta gacmaha isqabsano laga howlgalo. Diyaargarowga anagii meel fiican buu gaaray, waa diyaargarownay. Talooyinka iyo wacyigelinta iyo wadatashiga sida uu maanta noogu bilowday yuu noogu soconayaa. Saraakiisha ciidamada qalabka sido kulankii aan la sameynay iyo istiraatiijiyadda iyo qorshaha aan leenahay aan u sheegnay kuma hari doono, kulamada waa soconayaan, laakiin caawa waxaa noo furan oo noo bilaabanayo oon kasii howlgeli doonaa oo qorshihiisa soconayo wejigii labaad, fayskii labaad, wejigii labaad ee la dagaalanka argagixisada furitaankiisii yuu noo yahay caawa. Sidaas darteeda kulamo badan yaan la samayn doonaa bulshada iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Wada tashiyo ayaan la samayn doonaa dhalinyarada oo ah maanta xoogga jiro oo la rabo inay howlgalkan qayb ka noqdaan mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo horumarkoodana. Waxa hortaagan iyo cadowga maanta Soomaaliya ay leedahay waa kuwaase ay u midoobaan oo iska leexiyaan. Sidaasoo kale haweenka wadatashi baan la suubinaynaa, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan wadatashi baan la suubinaynaa, dadka madaxda dowladda ah oo labada heera Koonfur Galbeed iyo federaalkaba sidaasoo kale ayagana talaan la sameyni doonaa iyo wadatashi sidii waxaan.
Waxaad weli la socotaan warkii duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhageysateen. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo dhowr ayaa maanta iyo caawa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kuwa xalay ayaa lasoo ciyaaray. Waxaan ku hormarayaa kulamadii xalay lasoo ciyaaray natiijooyinkoodii. Chelsea comeback ayay sameysay, 4 gool iyo gool Burnley ayay ku garaaceen. Tottenham Hotspur gool u baahnayn ayay ka heleen kooxda Luton Town. Sidoo kale Manchester United xilli dambe Scott McTominay ayaa fakiyey, iyadoona daqiiqadii 90-ka laba gool ay dhaliyeen kooxda Manchester gool lagu lahaa. Maanta kulamo adag ayaa jiri doona. Liverpool iyo Brighton ayaa ugu soo horeeya oo galabta 10 saac, Newcastle 10 saac iyo galabta iyadoona ciyaari doonta. Kulanka adag oo dabcan la wada sugayo natiijadiisu waa kan 12-kii barka maqribka soo geli doono. Arsenal iyo sidoo kale Manchester City, ciyaartaas ayaa ugu adag. Sidoo kale Hiiraanweyn waxay si toosa ciyaartaas idinku soo tabin doontaa, saaxiib yaal, kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester City. Barcelona way ciyaari doontaa caawa, Granada ayaana la ciyaari doontaa, 4 saac habeenimo ayay ciyaarta soo geli doontaa. Dib idin kun iyo qiimaha kala.
Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinteena ciyaaraha. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa.
War ka soo baxay dalka Mareykanka ayaa qoray in Israa'iil ay codsatay in Masar ay gacan ka geysato dhexdhexaadinta horseedi karta in kooxda Xamaas ay sii deeyaan askarta iyo dadka rayidka ah ay shalay kasoo qabsadeen howlgalka duufaanta ee Al Aqsa. Saraakiil Masaari ah oo magacyadooda la sheegin ayaa sheegay in wargeyska codsiga Israa'iil ay ku dooneysay inay dowladda Masar kala xaajoodo ururka Xamaas sidii loo sii deyn lahaa muwaadiniin Israa'iil ah oo ay kasoo qafaasheen gudaha dalka Israa'iil. Wargeyska ayaa qoray in aysan weli kala caddeyn tirada rasmiga ah ee dalka Israa'iil ay u gacan galeen ururka gobonimo doonka ee Xamaas, kuwaasi oo lagu hayo magaalada Qasa. Dhanka kale, warbaahinta maamulka Israa'iil ayaa sheegay in la la'yahay 750 Israa'iil ah oo lagu waayay weerarkii dagaalamayaasha Xamaas ee shalay u galeen gudaha qeybo ka mid ah dalka Israa'iil.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan page-ka internet kulena waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.